Cunug dhali karaa hadda, cunug ma dhalaayo. Naaseexo dhalad dhalad kugu dhacdee hee suusuu online. Maxaa igu dhacaya? Nacalad. Nacaladda see u eg tahay? Hawo miyaa? Hawo siil miyaa nacalad? Yaa suusuye ninii naag iswasaayan miyaa nacalad? Abaa ii sheeg, mise shaah la cabaayo waa see u eg tahay? Iiga soo sheekeeyaa. Wasmoo maleynaa raaxaysa baa i dhahday, qooqa ahaaya maa i tiri. Naax alla yaa ogaada cuntays lasoo bililaqa, awowgeed bililaqa waa soo xada awowgeed. Dadkaas USC da waa ku jiraan. Yaa sharmuut sharmuuto dhash. Waxay ilmo saan oo 3 sano jira argagaxiso, idinkana waa tuugsanaysa. Intaa madhabkan argagaxisnimada aaminsan tihiin, idinkana waa tahriib, waa la tahriibaya, ma la joogayo Soomaaliya. Saas la ugu dambeynta cadaana qaadanayo, ugu dambeynta gaalaa qaadanaysa Soomaaliya, Maraykanaa qaadanaysa. War iska raaxaysta. Sacuudiga kastuumaa u xiran niman. Ninka Sacuudiga futada durta ma aragteen oo afka Allah feerta, Allah feera. Ani Sacuudiga wishka i saaray markaan arka Soomaalidan oo xumburta isku kicina iyo Sacuudigii oo teeri dhuula oo raaxaysanayaan oo sima buulka oo kaale iska aragsa u baashaalooyaan, shaleemooyinka, baraagaha dabaasha, adduunka gabdhaha kastuumooyinka qabaan. Annakana rafaad inta waa ku jira. Ilaahay ka cabso. Carabtiiaba raaxaysanoyan, maxaa naga rabtiin? Ilaahay ma ka cabsino, dhaafiya ya. Aniga Sacuudiga lee diirad iisa. Markaan Sacuudiga arkay aleefka gala Soomaalidan, anoo dirac baati qabo, timaha jareerta le meelaan ka gala la ahay. Dhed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 he waana dhibteen gabdhahan yaryariiska. Dad gabar 3 sano jirta mara madax ugu jirto. Dadkii maalintii iidii foolxumada foolxumada. Waxaa arkay ilmo oo ku hadlayan af Swedish, ilmo ku hadlayan af Ingiriis, Norwich, dad ilma oo Norway laga keenay, ilmo Sweden laga keenay, ilmo Ingiriiska laga keenay. Dadkaas diyaasbarada mana badnayn ah, dad yar ee quruxda gabdhaha madax intaa loo soo hagaajiyey oo funaanado iyo loo soo xiray. Soomaalida dhan saa ka harwaana. Ilmihii lacag way ka baxday, madax mare waa loo soo geliyey gabdhihii, cilaan waa lagu soo, waa la iidaa. Maxaa loo eda lo'le loo ogyahay? Hal cunug sawiraan gelaynaa kulaha, dabaalaa gelaynaa. Xaa sawir dabaal ah? Ilmo saqiira oo 5 5 sano jiro waxaa loo soo geliya saakooyin huudhey ah, saakooyin oo umalaysid shumac inta usoo geliya naagii. Ayadiina waxay horta dharka keen yoomul farax baa waa la iidaan in wax la iska daba dhareeraya. Yaa diyaasbarada say u baashaaleen ilmaha diyaasbarada qurquruxda. Aniga waagii Mahdii dhalay, cunugteedoo saqiira madax maraa u gelin jiray, laakiin hadda laa gabar dhalaan kastuumaa ku wadaan. Balqiisaa ku qalaa, Balqiis kastuuma bilow. Balqiis surwaal gasho. Maantana caawil dugsiga ma u geyso? Maanta dugsiga u geys, beri waa lagu soo burinaya. See ku aaday has? Berri waa sakaraadee. Maxaa saan ilma aabood isbaaruu dhigtaaye. Nin mooryaana iga dhalay oo gari koombe ah oo Wajeer ku dilay sideed nin. Caadi waayo. Ani saana waxa dhibka dhankeena markii hore nin dhiig muslim ninka daduu soo laayay. Dagaal Dagoodi iyo gari koombaa Wajeer ka dhacay, marka daduu dilay. Maxaa kasee u aragtay? Yaa ninka hadduu isbaaro dhigto waaya dhiigga muslimka, guryaha bililqada, isbaarada, kufsiga. Noo xishood, alla xishooda dhaqankeenna la Soomaalida alla isla qaba alla ilaa waxa maqli Soomaalida qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro waa isla fiican yihiin. Dad dhaqan leh isku arkaan. Alla dhaqankeena.
Isku xishood, qof weyn baa tahay, haya isku xishood. Qabiilka maa laga xishoodo? Qabiilka maa laga xishoodo? Tuuganimada maa laga xishoodo? Isbaarada maa laga xishoodo? Kufsiga maa laga xishoodo? Dulmiga maa laga shaydaannimo waaye. Ma la xishoodo? Masaana ilmo ku dhasha? Haye, haddaa ilmo dhalan ma ilmaha hooyo u tahay? Ha, ilmaha hooyo wala, ilmahaas way go'aan. Oo maxaa dhacay? See ku go'aan? Hooyadoodaa saana, hooyadood maa la wasay? Filan maa la iga duubay? Anoo qamri caba maa la ihaayaa? Anoo la iwasaayo maa la haayaa? Sabab maxaa sabab? Anoo oo dhashareer qabo oo kaba xadooyo, haddii kabar CC camera i duubto suuqa Islii, anoo waro oo kaba inta gashanooyo, dharka xadaa la isoo qabta, naagtuugaa la qabta, la garaac waa dhoon habarta wa anmaa waxadooyo. Waa i dhibteen idinka, ma la qarinayo. Ani hadda waxaa joogaa 9 jir ah, sida waagii aa 9-ka sano jira timaha dhahan jiray aa dhahda. Ku hayso ahaa nin la-aana hayso, ninkan shukaanse is dhahaba video iisoo diri dhahoyaa. Dhaqankaas maxaa nimanka waxay ka hayaan haddaa aragtiin. Xuux. Abbaaya, haddaanan qofka masaano ilmo ku dhashay inaad TikTok imaan lahaa tuugsan lahaa maa u malaysa inaa haddaanan aan qof fiican ahayn maba tuugsadaan be. Money atalk, money, money atalk. Saan anoo ah nin iga siiyo lacag siiyo lacagta adduunkaa helaa kabar haddaanan naxaynin. Wallaahi mar haddaa ganacsanaysa inaad lacag weynaysid ma u malayso. Waa iscatarina, waa isbaraafunina, waa iskala xiraa meekaabkaaga, adduunkaaga aa ugu tala gashay inaad shafcuunkaaga ka shaqaysatid, aa lacag ma weynay kula daboolo madaxa. Madaxan kiro haddii la waayo kastuuma meel taalo, madaxaan oo ku mashquulin. Sacdiye Fooljaw hadday xanuunsato oo xanuun zaa'id aan dareemo iyo gurigan kiradiisa haddaan ana hal xaba dhar iskuma reebayo. Maxaa marka iskaga wareerinay? Hal mar igu kacda lay ku xiranta xaaladda igu adkaato, waxbaha ku mashquulin, waa asturanahay. Madaxan ha fiirin, waa iska duuba xitaa fiidiyoyaal israaf kastuumay rajistiina haysta anoo wato, anoo maama malyuun camal ahaaya. Marka xaaladda fahmi waa soo qarxinaa. Maxaa qarxaysa? Lifeab soo galooyaabe anoo hilka xoq alla goosaha la iga hayaa. Sababta maalintaas 10,000 ay fiirsanayso, waayo problem ay tiri istaahil ali dhaha, waayo problem dhibkaaga maxaa waay? Waa lii ogaanaya, waa xabsiyaa liigeeyey, waa la i xiray, jidkaan tuugsan jiray, saanaa ka dhacday, meherkii waa liigu inkiray, ilmihii ma dhalanaa lii dhahay. Yaa hadda laakiin dad ma haysto waryaadu, taleefku wuu iga damay. Bye bye, bye bye. Maanta qof dhan ma soo qaban. Bye bye. Quruxdan sacad kama dhalan, quruxdan sacad kama dhalan, quruxdan majeerteen kama dhalan. Waa qurxoonta dadka iisoo qoray, kuwa faalxunta iisoo. Quruxdan waa laangaab qabiilka Soomaalida ugu xaasidsan oo ugu reebaadiyeysan oo ugu gacanta adag bay ka dhalatay lacagtan. Quruxdan waa la qarin waayo, meesha lasoo dhigay. Quruxdan sacad kama dhalan, quruxdan majeerteen kama dhalan, dhalan dhalan. Quruxdan Daarood ma ahan. Naagtan Irir Samaale waa futada garba chicken, garba chicken, Irir Samaale, garba chicken, garba chicken, garba chicken. Ilaa maalintaa 18 sano jiray markaa dhaho Saleebaana ah, waxaa la dhaho ma tihid, waa ahay hooyadaana Saleebaan waaye, say ku dhici kartaa? Yaa garba chicken, Irir Samaale, garba chicken, Irir Samaale, garba chicken, Isaaq iyo Hawiye garba chicken, naagahooda garba chicken, dabada garba chicken, naasaha jawaan la geliyaa garba chicken, naaskan Hawiyenimadu waa Irir Samaale, naasa baaldi, Irir Samaale, garba chicken, Irir Samaale, garba chicken, Irir Samaale, Irir Samaale, garba chicken, Irir Samaale. Naagaa Raxweynta horta ma aqaan, Raxweynta say u egyihiin oo lama sheegi kara.
Chicken Habargidir maaha, Irir Samaale. Beenta iska dhaaf. Maahan Abgaal garba chicken. Hawiye Xawaalaha garba chicken. Shiiqaasha loo bogay garba chicken. Ma ogo qudubta Daaroodka isguursadaan, Ogaadeenka isguursadaan, mogta oo qowdhanka ah loo bogaa annaka camal waa garba chicken. Loo bogay iyo Abgaal iyo Habargidir waa isku egyihiin, garba chicken. Murursado garba chicken. Xawaalaha xataa iyagoo cadcad, weji qurxoon, garba chicken. Sacadka le garba chicken ahayn, ilkahana sacadka ka dhaadheer, wejiga laf ilka dheerdheeray leeyihiin, garba chicken. Alla alla, garba chicken, garba chicken. Irir Samaale garba chicken, Irir Samaale garba chicken le garba chicken efir garba chicken, garba chicken. Faarax Roobal garbaha chickenka maka keena, ree Muusaa ka keena garba chicken. Hooyaday iyo reebas dabay leeyihiin garba chicken. Ree Muuse waa garba chicken. Naasaha ree Muuse garba chicken, garba chicken. Dabadaa malas reer Siciimaa laga keenay, Siciimo garba chicken, garba chicken, alala garba chicken. Ayeeday Mayran Jimcaale Xalana Fatax, ayeeyday Mayran Jimcaale Xalana Fatax. Maama xishood, xishoodke gaduud shire. Adoo Soomaali ama xishood soo qore? Adoo Soomaali ah si xishood kusoo qori kartaa? Ma Soomaaliya xishooto? Gabadhii oo jidka lagu fareynayo ma arkin? Ninkii oo 20-ka nin wasaysa ma arkin? Qof Soomaali muxuu xishoodka ogyahay? Dhaqanna ma lihidin, mana xishootiin. Beenta munaafiqiinaa tihiin, tuugaa tihiin, diintiinii iimaankiinu waa qabiil, isbaarooleeyaa tihiin. Dukaamada Nairobi ku yaala, dukaan Soomaali iyo dukaan oo jareerta Kenya markay isku dhagan yihiin, kan waxa Soomaaliga 100 u gadaa, kan 70 u gadaa. Kabar dukaankan 70 u gadaa, Soomaalida 100 ee gadaayan. 50 u gadaa ninkan jareerka, 30 u gadaa, iyaga 50 ay gadaan, 30 u saaranaa. Iimaan laawayaal, dhaqan laawayaal, adduun laawayaal. Qof Soomaali si xishood usoo qori kartaa? Ma idinka xishooda? Diintiina iimaankiina soo qabiil ma aha? 2026-ka dhibane dulmana maxaa u tihiin qabiil? Qabiil, qabiil kasta wuxuu rabaa waxa inuu xukumo. Majeerteenka waxay Puntland u samaysteen xukunay raadinayaan. Isaaqa waxay dhaheen koofi dhubta xukunay raadi. Hawiye Xamar waa laga fujinaya, xukunay rabaan. Qof kale in usoo dhawaado kursigaas, Xamar nukaa iskale xukunka, Xamar nukaa iskale oo nukaa Xamar iskale xukun. Majeerteenkii Puntland, Puntland xukun, Isaaqiina xukun, xukun le xukunkiinba balaayani arag. Ogaadeenka Soomaali Galbeed Ogaadeen waxay ugu bixiyeen meelay xukumaanay raadinoo madaxweyne ka noqdaan. Ogaadeen waaba laandheer, waa 20 milyan, Soomaalidan waa 15 milyan. May Soomaalida dhan xukumaan? Ani waxaa la yaabaa Ogaadeenka markay meel Ogaadeen ay u bixiyeen, meel kastayba degan yihiin baa meeqa gobol ay qabaan? Gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Dhadhaab, gobolka Gaaris, gobolka Wajeer, gobolka Bakool, gobolka Qabridahar, gobolka Dhagax Buur, gobolka Godey, gobolka Faafan, gobolka Jarad, gobolka Jinni, gobolka Wardheer, gobolka Insi. Waryaa saxsaa ma ahan. Ani Ogaadeen kale la yaabaa markay meel Ogaadeen ay u bixiyeen ayagoo 12 gobol geyiga Soomaaliyeed ka degan. 12 gobol, 12 gobol. Hadda waa laba iyo qabiil kala degan ma jiro intaas dhul haysto. Qabiil kale Soomaali ah oo intaas dhul haysta ma jiro. Ma ogtiin waraa qabiil kale ma jiro Ogaadeen la dhul eg? Yaa ma jiraan? Soo qorahe. Garba chicken, Irir Samaale garba chicken, garba chicken. Ma jiro qabiil oo intaas gobol haysta, maa jiro Ogaadeen le ugu dhul badan Soomaalida. Aawa intee koonfurta Soomaaliya lix gobol ay ku leeyihiin. Galbeedka oo Soomaalidana, Soomaali Galbeedna lixay qabaan. 12 gobol qabiilka degan intuu joogaa? Ummad Soomaaliyeed qabiilka ugu dhulka weyn waa Ogaadeen. Garba chicken, Irir Samaale garba chicken, Irir Samaale. Abgaalkaayo Hawiye dhanaaba dhul qabina. Abgaalkaayo Shabeellada Dhaxaa oo jareerta in la degantaa dabajeexyada sidato. Jareer dagaalamaysa hee, adduun hurgufaysaa joogtaan ku dhaha. Laa ilaaha illa Allah. Laandheerayaal ah oo Murursadahana ila degan yahay, oo Baadicadde wax ka degan yahay Shabeellada Dhexe, oo Gaaljecel jiganta, oo jareer hubaysanoo dabajeexyo sitaan degan yihiin. Haddana Shabeellada Hoose dhibic yareys inta seel eg. Garba chicken. Waraa waxaana igu soo Hawiye dhanba dhul ma qababee, Hawiyaaba dhul qaban. Xawaadle kulaha Abgaal gobolka Mudug Darya Daarood la degan.
Gobolka Galgaduudna Dir iyo Daarood la degan, iyo gobolka Hiiraan ee gobolka keliya oo Hawiye bis degan yahay Hiiraan waay, iyo Shabeellada Dhexe. Waryaa, sax soo ma ahan? Gobolka oo Hawiye keligiis ay degan yihiin waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Garba chicken. Soomaali xukun jecelaa, xukun jecelaa. Qabiil kasta inuu wax xukumuu rabaa, qabiil kasta wax inuu xukumuu rabaa. Majeerteen xukunay.